Taasina waa loo baahan yahay dad caynkaas oo de sidaad u hadlaysid fiican tahay oo u hadla madaragta Jibuutiyaanitiga. Marka dadku ma fiicno intay qol meel soo galaan haddana meel kale ka hadlaan. Marka mar baan ku dhageystay, mar kalena waan ku dhageystay. Anigu qabiil ma yahay, Ciise reer Jabuuti ahay, Samaroon baan ahay, laakiin waan ku arkay laba goor adigoo daafacaya dadka maad aragtay, taasi way fiican tahay. Imika ahaan waanaan ka gudubnaa waxaan qabiilka reer Jabuuti ahaan baan ka hadlay. Imika qabiil waxaan kama hadlayo, ana fikirkayga uma dhiibinaya. Fikirkayga aniga aad ii dhiba walaalay. Waxa weeye arrinta Fuaad. Waan ogahay Fuaad weligay ma moodayn de Fuaad, anigoo reer Jabuuti aan ahay, qabiilu ka yahay Ciise ma moodayn. Laakiin markii dambe aan fahmay inuuna ahayn de malaha de laandheera baan malaynayo, de ma garanayo dadka Soomaalidii qabiil baan baranay de mooy. I don't know. Runtii aad bay i dhibtaa. Marka rag Ciise oo aan UK baan ku dhaqanahay ayaan ku yidhi arrinta Fuaad anigu way dhibtaa, wallahi waa aad bay dhibtaa. Waxay dhibtaa anigu anuuna ka hadlin qabiilkiisa ma garanayo. Nin xaggaa ku nool. Marka arag baa aniga i cunsuriyeeyey, igu yidhi adigu maxaad ka garanaysaa, Samaroon baa tahay qabiiladan. Laakiin waxaan ku yidhi anigu ninkaas waa Jibuutiyan, Jibuutiyan u dagaalamaya, rag badan oo amba Ciise ha noqdaan amba Canfar ha noqdaan.
Kaan dhex gelaya abtadayga raaliya kelmadda ma adkaysan karay.
Marka
Markay saa yidhaahaan Ciisahan ka dhashay waa kalaab kuwa soo galay Samaroon badan oo ku dhashay Jabuuti, wallaahi wabilaahi ka wadanisan baa jira Ciisahaas maanta waddanka ku ciyaaraya, ma fahanti?
ha Ha may ka ma ogay wallahi qabiilkiisa ma doono inaan ogaado, been kuma sheegay.
Maya, waa inan Ciiso furlabo landheera ah, maha landheer iyo langaa ma jiray. Waxaan ka wadaa kuwan ku dhashay Samaroon baa tahay iyakaa kalaaba oo soo galay ee nin ku dhashay waddanka reer Jabuuti ah waxaa ma umalaynaya inuu maskaxdiisa gelinayo dhalinyaradan xumaatay war ma hayo.
May ha ha May wallahi may anigu aad baa laygu caayay, laakiin anigu faamiliga gabadha ay ka dhalatay ee uu dhalay istakfirullah gabadha uu Fuaad Ha inanta ninkaa Fuaad wallahi waa haliyey, waa haliyey, wallahi waa haliyey.
Fifi soo qabo, Fifi soo qabso inaad haye.
Qol buu ku aasan yahay maanta, Ilaah baa garan wuxuu ku nool yahay. I'm more concerned waxaad ka hadashay as a Djiboutian. Anigu waxaan ku dhashay, been kuma sheegay, Djibouti waad iga weydiin kartaa. Marka taasi waxa anu guud baan ka hadlaya marka guud. Marka walaalay, Djiboutianku dad waxaan ahayn qabiil aqoon, Canfar, Ciise, waxa ma noqon. Waxa la ahaa ninku Canfar buu ku hadlaa, Soomaali buu ku hadlaa, Carabi buu ku hadlaa, iyo maxay ahayd kale, Italian baa lagu noolaa. Waxaa baan ka hadli jirnay, levelkaa baan joognay, levelkaa anakoo joogno iyo hoos noola dhaadhiciyey. Walaalay, inaan intaa ka duulno, laakiin haddii meesha hoos loo dhaadhaco qurunkii baa loo dhaadhacaya Soomaalida. Adiguna waad ku maasan tahay sidaa u dagaalantid, laakiin I hope inayna qabiil ku jiidan doonin. Waan ku arkay laba qol baan kugu arkay adigoo daafacaya qadiyadda Jabuuti. Sidaa kuwad way adag tahay situationka imika lagu jiro inuu nin adigoo gabadh aan ku aranayo Soomaaliyeed anu qabiilkaaga ma garanayo runtii. Inaa Samaroon tahay ma garanayo, inaa Ciise tahay ma garanayo. Adigoo reer Jabuuti ku iyaad daafacdaa ku bal ku adkayso levelka. No, it's gonna be difficult, laakiin dhib kalaa jirta meesha. Bal insha Allah, bal waxaan ku jirnaa waqti adag, haddaan ka bixi karno bal waqtigii aan kusoo noqon karno. Example baan nagu soo celinaya example, waan hadalka waan ka baxi doonaa. Anigu waxaan ahay dee Faransiisna waad igu weydiin kartaa dad reer Jabuutigayga inaad jegaran karsid. Anoo yar baan anigu ka dhigan jiray, waxaan ku hallaabay meel la yidhaahdo, iminka anigu waxaan jiraa 45 46. Maxaa la yidhaahdo jiray Xumbul iyo meelaha baa laygu bedelay iyo maxuu ahaa Xumbul iyo meelaha laygu bedelay anoo ka maxaa la odhan jiray, marka la dhiganayo muxuu ahaa, intaan la gelin madaragtay high schoolka muxuu
Laakiin maanta maanta cafarta caysi qaran waatan halkanay ku jirtaa.
ahaa meemaha cayin may walaal. May waxaan doonana dadka marka anigoo hallaabay yaan ku hallaabay, yaan hallaabay.
Ma caayo, ma caayo. Anigu
Marka inan baa isoo helay, xaafadahayga gelayay oo kartiseed iyo waxaan galay anigu kartiseed. Marka uu isoo helay école primaire baan dhigan jiray, waxaan dhigan jiray iyuu isoo helay anigoo ku hallaabay Xumbul iyo maaragtay bahaashkii iyo dhulka. Inan baa isoo helay. Inankaas wuxuu igu ahaa xaafadaydii buu garanayay, waayo waxaan anigu reer Jabuuti isku naqaanay xaafad xaafad, kartiseed iyo leer kartisiis waxbaa isku naqan xaafad. Weligay weligay nin kartiseed gala war qabiilka waxay ahayd the ont. Inantaas intaa bay soo xasuusisay. Markuu isoo helay Waan hallaabay dee group kale ciyaar suuq baan sameeyey. Dhagaha intuu isoo qabtay iyo xaafadaydii soo celiyey. Ninkii isoo qabtay iguma oran qabiilkee tahay bas, yani xaafad buu iga soo garanayay, wuxuu iga helay xaafad kale, dhagtuu isoo qabtay. Marka waxay ku tusaysaa dadku xaafad baan deganin, xaafadaasi kartiseed beriga waa la garanaya, beerta la yidhaahdaa, ereyada baan gelayay. Imikana de familigii nima sheegay detail, social media lagu jiraa. Marka walaalay, levelkan joogno marka kor baan u qaadaya si aanan hoos loo dhaadhicin, waayo marka qabiil laga hadlo dad baa meel baa xoqanaysa. Haddaan imika qabiilkeyga kuu sheego dad baa oran. Marka reer Jabuuti awalkii hore mana aqoon, waxaan isku naqaanay Jabuutiyaan ahaan. Inanta titir, insha Allah, bal walaalay, bal keep up the fight. Waayo Jabuuti waxaan isku naqaanay Canfar, Soomaali, Carab, Suudani, war mid baan ahayn. Soomaaliya intay burburtay, bismillaahi araxmaan, anigu waxaan ku leeyahay anigu markaan waan igaga baxaya the last one, waxaan u xagaaga bixi jiray every xagaa, waxaan u bixi jiray anigu Boor baan u xagaa bixi jiray. Boor markaan u xagaa baxno, markaan arko qof reer Jabuutiya, weliga ma oran jirin, ama mar Gabiil baan tegi jiray, mar Hargeysa. Jabuuti markaan arko weligay ma weydiin jirin ayaad ka tahay reer Jabuuti, oh Jabuutiyaan oh. Marka levelka yar fahma dadka Soomaalida ka yimid. Haddii taa lagu celinayo waa is okay, laakiin meeshu xagga imika socoto walaalay waxba ma jiraan, way noo dhamaatay. Taasi ma aha cabsi, ma aha qabiilnimo, laakiin dee haddii waxay doonaysaa dadku reer Jabuuti.
Annaga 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 insha Allah ka shaqaynayna taa, don't worry Role. Waad soo dhamaysa, mayga soo dhig, waxaan u dhibay qof.
Waan dhigay, waan dhigay.
Waan u yar jawaabayaa November si khadra waan u jawaabayna kan abtigay.
Waa Riyoole, waa Riyoole, waa Riyoole, magaciisa Riyoole.
barasho wanaagsan.
Riyoole, ha, Riyoole, okay.
Waan iskaa baraya abti, waxaana gabadh Ciisa Samaroon bay dhalay, Bahar Cabdullahi dhashay, Jibraa Bakar Noor Macuuday. Aniga kula hadlay Boorama iyo Gebli baan xaga baxay, ma fahanti? Gabadh Ciise horanona waan ahay, ma fahanti? Markaa qoro ma qoro, waxaan qoraa qof reer Jabuutiya, intaba waan ka dhexeeya, Ilaahay baa iga dhigay, ma fahanti? Canfarna waa dad asxaaba, walaal Ilaahay aan wala nahay. Weliba waxay soo galeen iminka hablee ron habra ruma u ahay ayay gurgursadeen, ma fahanti? Marka igamaba dheeraba, waa dad wala dhalay baynu nahay, wax isku wala ah, eedooyinkii habra caruur carab ay leeyihiin. Marka dad wax isku wala ah markaan saa u wala eegno aan wala nahay, ma fahanti? Marka uqdad bay geliyeen, waa saad sheegaysid. Ilaahay idinkii dhalinyarada weliba yaryar ee 45-ka iyo maxaa 40-ka iyo ilaa 30-ka uqdad weyn bay ku jiraan inta udhaxaysa. Wixii ka yar raxmaba garanayaan, odaganaba waa nebi, istaafur, Ilahay iga saamixi, waan dambaab, istaafurullah, istaafurullah, kanayba garanayaan aabo odaga ayay garanayaan. Laakiin waxaan ku farxay TV-ga Jabuuti inan yaroo 9 jir ayaa mar laga weydiiyey, waxaa laga yidhi marwada wadanku waa tahay hooyo Casho Boqor buu yidhi. 9 jir buu waa, 9 jir, aragtidiisa 9 jir buu la ekaa. Marwada wadanka joogta islaanta shaydaamada abeesadan muu sheegin, wuxuu sheegay Casho Boqor. Waa xaafadda waxa lagaga hadlayo, awlaad waa bonge. Marka waa run oo sidii hore ee wanaagsanayd ee wadanku ahaa Ilaahay ha nagu soo cesho. Ummadan gaajoonaysa caydha ee meel ay ka timid ee dhargeyna qabowbeyna meesha haysatana Allahana dhaafiyo. Way jiraan dad badan, hanayasad ha u qaadanin nin Samaroon Siciidato korka sare ku kaas shacabti, ma fahanti? Samaroon wadankan waa u halgamay, xaqna waa ku leeyahay, waana deganaa. Dad badan oo waxaan garanayaa Samaroon markaan anagoo Ciise aan idhaa Gebli baan tegey, Buuramaan tegey, waayo hooyinkood baa eka Ciise ahaa, may garanayn Carse waxay tegi jireen, may garanayn, way la yaabi jireen. Alla ma Booramaan tagt? Booramaan tegay, saan ugu faanay, Gebli baan tegey, maxay baan ka tegay, albaabka may dhaafeen. Hablo waxaa jira habro Yunusoo saaxiibadahay, hooyinkood Ciise hayeen, Dirra baa la geen jiray. Anigana waxaan jaanis kulayan ku faraxsanahay, een ku faraxsanahay Ilaaha aabbahayga i siiyey, Alla u naxariistay, ee hooyadii ii helay, ee rarabti ii yeelay, ee reermacoy ii yeelay, ixtiraamkaasaan hayaan ku dhex koray, waanan ku faraxsanahay, waanan ku faanaa. Intana dumarka Ciise Ciise dhalay ee isku haysta barbarxaaraan badadadaada haya, waxaan dheerahay 22 kilomitir baan dheerahay, waayo naag muqmad soo cuntay baan ahay, caano geli soo cabtay, caano lo-ad soo cabtay, is Hargeysa tagtay, beerka shiilna Hargeysa soo cuntay, muqmada iyo baris. Maxaa tirahdaan reer wax yaqaana reer Boorno raabtigaan yar faane yaa igu qaada khadra baris waxaa la yidhaha maxaa yidhahdeen?
Soo qaybi, soo qaybi, Soo qaybi hadalka de.
Ooryaha inay ku damqin marka abtiga laga hadlaya, aamuso, fadhiiso hargeyow. Waxay ka dhigan tahay waxay yaqaanaan reer Boorno maxay Surbayahan, surbayahan, surbayahan.
Dowladda kulankii buu raadinayaa, soo qaybi naadeer si dad kale.
Solayga iyo muqmadda.
Waan sheegayaa, iida iga aamus habarar. Bariis la yidhaa waxay sameeyaan reer Saylac iyo reer Boorama, surbayahan bay sameeyaan, waa wax sandala. Marka bariiskan waan soo cunay anoo yar.
Surbayaan wakaa surbayahan oo hotel hore waan kasoo cuni jirnay, wadayna dhex xifsinta nagu faani jirtay, waa kuwan tolkay cuntada ay kariyaan daawada odhan jirtay anagoo yar. Wallaahi bilaahi, ubadkuna waa farxad, waxaasoo dhan waa confiance.